Badbaadinta in ka badan 400 oo maxaabiis ah ayaa bilaabatay, waxaana madaxweynaha la weydiiyey su'aalo la xiriira doorkiisa. Waxaan la wadaagi doonaa gaariga laga qabsaday Puntland iyo nooca uu yahay iyo cidda la wareegtay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farole ma ka wada hadleen arrinta doorashada iyo weliba sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa khilaafka jira? Xog gaara ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Maxay ahayd arrinta lagu kala tegay ee aan natiijada dhalin ee ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle? Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lacagta ay jawaabka ku aruursadeen ayaa u horseeday in ay tillaabadaasi qaadaan. Waxaan la wadaagi doonaa maslaxadda arrintaasi laga raadiyey. Wararka ugu dambeeyey sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa gulufka ay beesha Habar Jeclo markaana ka wado aagga deegaanada Gocondhaale iyo weliba sidoo kale Meygaagle duleedkeeda. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kale garaadada oo furaya kulanka guud ee dib u xoreynta gobolada SSC deegaanada ka maqan. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilowna kulan u muuqda inuu yahay mid xal loogu raadinayo islamarkaana loogu qiildayayo sidii loo badbaadin lahaa in ka badan 400 oo maxaabiis askar dagaal ah ama maxaabiis dagaal ah ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo bahwadaag la ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wadaa dadaalo uu doonayo in dowladda federaalku ay noqoto fiilada isku xireysa Jabuuti, Somaliland, islamarkaana dhexdhexaadin labada dhinac laga bilaaba ay horseedi karto haddii loo guntado in dib loo soo celiyo maxaabiista tirada badan, islamarkaana uu ka mid yahay sarkaalka ay beesha Habar Jeclo ku dhaadato ee Faysal Cabdi Bootaan. Xog la helay ayaa muujinaysa in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka gowsahaysto Muuse Biixi Cabdi oo daneynaya in mar un uu arko isaga oo xor ah oo dibadda jooga Faysal Bootaan oo lagu bedelanayo Xildhibaan Faarax Dalmar oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, islamarkaana lagu qabtay dagaaladii u horreeyey ee horaantii sanadkani ka dhacay qeybo ka tirsan magaalada Laascaanood. Balse kale bedelashadaasi waxay guuldareysatay kadib markii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugnaa dalka Itoobiya uu ku gacan saaray arrinta, islamarkaana uu sheegay in marka Somaliland ay banayso ilaa labada gaatamo laga wada hadli doono arrinta, taasoo ah midda cirka ku laashay rajadii ay qabtay Somaliland ee ku aadana in ay mar un qayb ahaan dib u hesho ciidanka ka maqan ee maxaabiista ah. Warar aan helna waxay tilmaamayaan kulanka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo hadal qaaday maxaabiista Somaliland inuu ahaa mid aan loo helin su-aalahaasi jawaabo la xiriira, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaani soo hadal qaadi karin maxaabiista ku jirta xabsiyada SSC, isagoo doonaya weliba inuu bahwadaag siyaasadeed uu ka sameysto deegaanada gobolada waqooyi bari ee dalka, gaar ahaan SSC oo markaan u muuqata inay tahay maamul goboleed mataan la noqonaya Villa Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in lagu jabiyo xayndaabka adag ee Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaana xoguhu tilmaamayaan in uu ku gaabsaday in ergeyga gaarka ah ee arrimaha wadahadalada dowladda dhexe iyo Somaliland arrintaasi uu la kaashan doono oo uu kala shaqeyn doono maamulka SSC oo asagoo ah dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada waddanka. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya in weli gurmadka iyo gulufka uusan joogsan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidan maleeshiya dadka deegaanka ah ay Somaliland kasoo daabushay magaalooyinka Burco, Hargeysa, Oodweyne iyo weliba sidoo kale Ceel Afweyn iyo dhinaca Berbera oo ciidan badan laga qaaday. Beelaha kale ah Ayuub, Habar Jeclo, Habar Yunis, waa Habar Jeclo, Habar Awal iyo weliba sidoo kale Carab ayaa gurmadyada diray, halka qeyb ahaan weli aysan kicin Habar Yunis oo iyadu daris la SSC iyo qeybaha kale ee Garxajis. Si walbaba ha ahaatee, ciidanka ugu badnaa maleeshiya deegaanka ah ayaa kusii qulqulaya deegaanada aagga Gocondhaale iyo Meygaagle oo qeyb ahaan xiga magaalada Buuhoodle, halka sidoo kale fariisinka labaad ee Somaliland ay u muuqato inay weerar gaadmaha ka qaadayso uu noqon doono dhinaca deegaanka Buqdharkayn. Inta uu jiro khilaafka Garowe ayaa ballantu tahay in mar un weerar lagu ekeeyo labadaasi aag si fursad un looga helo ciidamada maqan, maadaama dhowaan aaggaasi ay iskaga baxeen ciidankii awoodda badnaa ee Duufaan iyo sidoo kale ciidanka Danab oo ayagu horey qeyb kaga ahaa dagaalada.
Marka laga soo reebo ama laga tago ciidamada SSC ee ayagu deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool. Dhinaca kalena, waxaa wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan gaari laga leeyahay deegaanada Puntland in lagu qabsaday aagga gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka socoto colaada cusub ee laga abaabulayo gobolkaasi. Waraan heleyna ayaa tilmaamaya in la go-aamiyey in dabka la geliyo deegaanada ay dariska ka yihiin Harti iyo Garxajis ee gobolka Sanaag, si colaadu ay u noqoto mid saf ballaaran, islamarkaana si toosa iskugu bedesha dirta deegaanada waqooyi iyo weliba sidoo kale Harti oo qeyb ahaan gobolka Sanaag markaa nabadgelya ay ka jirto, islamarkaana aagga Sool ay suudinta dagaalka tahay. Gaarigan oo ah nooca loo yaqaano waaraadka ama candhameydlaha ayaa waxa uu socdaal ku marayay aagga inta u dhexeysa magaalooyinka Burco iyo weliba sidoo kale aagga magaalada Ceerigaabo, waxaana qeyb ahaan ama asal ahaanba laga leeyahay gobolka Bari, halkaasoo la xaqiijiyey in loo bartilmaameedsaday ama loo aaneeyey gaarigan iyo mulkiyadiisa. Maleeshiya kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaana afduubatay, iyadoo weliba la aaminsan yahay in loo adeegsan doono daabulidda ciidamada dadka deegaanka ee laga qaadi doono aagga magaalooyin ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca beesha Biciidi ay degto ee Ceel Afweyn. Dhinaca kalena, weli wax wara kama soo bixin mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo kuna aadan soo badbaadinta gaarigaasi. Hore ayaa waxaa halkaa looga afduubtay gaari ay leedahay beesha Warsangeli, islamarkaana kaas oo kasoo muuqday jiidaha dagaalka, islamarkaana lagu rakibay qoriga nooca dhishika loo yaqaana ah. Dhinaca kalena, aanu eegna wararka ugu dambeeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee la xiriira sidii xal loogu raadin lahaa muranka sharci ee ka dhex taagan golaha wakiilada iyo sidoo kale xukuumadda. Siyaasiga rugcadaaga ah ee Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole oo gaaray magaalada Garowe ayaa durbaba waxaa kulamo uu la qaatay qeybo kamid a siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland oo la filayo inay kulan ay ka yeeshaan arrimaha doorashada. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farole ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay siyaasad ahaan isku dhowaa, islamarkaana muujinayay xulufo siyaasadeed, maadaama Farole lagu naasnuujiyey kursiga senatar ee gobolka Nugaal. Waxaana wararka ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in labada dhinac ay u madlan yihiin kulan lagu lafaruugo arrimaha siyaasadda iyo weliba sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan doorashada. Madaxweyne Deni ayaa daneynaya inuu magacaabo guddiga doorashooyinka, islamarkaana uu la wareego hogaanka doorashada, halka golaha wakiilada guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna uu doonayo in isagu uu hogaamiyo magacaabidda guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waana halka labada dhinac ay markan isku khilaafsan yihiin, islamarkaana la isku hayo. Mucaaradka ayaa dhinaca kale labada dhinac dabka u kala dhiibaya, waxaana garabka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu taageero ballaaran ka helaya isimada dhaqanka ee deegaanada SSC iyo weliba sidoo kale qeybo badan oo kamid a mucaaradka, kuwaasoo doonaya mar un in uu madaxiisu qasooma Siciid Cabdulaahi Deni oo ay u arkaan inuu laf dhuungasha ku yahay siyaasadooda. Balse taasi waxaa kasoo horjeeda Siciid Deni oo isagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha Puntland, sharciyaduna ay tahay in xukuumaddu ay magacowdo guddiga doorashooyinka, guddiga xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale hogaaminta doorashada iyo ammaanka guud ee Puntland, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid sii adkeysay xaaladda. Si walbaba ha ahaatee, kulamo ayaa ka soconaya magaalada Garowe, kuwaas oo qaarkood ay ku jiraan isimada uga yimid sidii loo xalin lahaa xiisadda Puntland magaalooyinka Nairobi iyo weliba sidoo kale Gedo iyo Caabudwaaq oo ay ka socdaan isimo kala duwan oo doonaya in ay xal u raadiyaan xiisadda siyaasadeed ee markaan isku bedeshay mid sharci. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare lacagaha ay kororsadeen iyo sababay markaan in lacagtaasi ay ku darsadaan mushaaraadka, iyagoo kumanaan dollar hore u qaadan jiray, islamarkaana ku tamashlayn jiray hodheelada ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa dibadda. Iyadoo ciidamada qaranku ay wajahayaan duruuftii ugu adkeyd oo la xiriirta xaaladda dagaal ee culus ee ay ku jiraan iyo sidoo kale mushaarka oo ah mid aan ku filnayn marka la qiimeeyo guriga kiradiisa iyo weliba sidoo kale adeegyada kale ee ku baxa, lagana yaabo in reerka biilkiisa iyo weliba caafimaadkuba iyo waxbarashada ilmahuba ay kusoo dhacaan gabaxa bannaan marka la qiimeeyo qarashka ay qaataan mushaar ahaan ciidanka qalabka sida ee dalka, ayaa xildhibaanadu Waxay hore usii qaateen lacago badan oo ay tamashlahooda ku badiyaan. Xog la helay ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay doonayaan in ay iska jeediyaan indhaha xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo daneynaya in ay mooshin ka keenaan si ay qarash badan kaga xayuubiyaan xukuumadda iyo Villa Soomaaliya intaba. Taas beddelkeeda waxaa loo weeciyey in xildhibaanada mushaarka iyo gunnada loo kordhiyo, islamarkaana ay joojiyaan qayladhaanta siyaasadeed ee qorshahoodu uu yahay in Ra-iisul Wasaare Xamse uu meesha ka baxo. Waxaana taasi ay sababtay in kulanka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee wadajirkaha qalinka lagu duugo mushaar kordhinta xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo masiibooyin ay ku dhifteen qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka, gaar ahaan gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo qeybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha, kuwaas oo daadku uu la tegay dadkii iyo duunyadii halkaa ku noolaa, taas oo aan la isweydiin ayaa jeebka lacaga laga buuxsaday. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.